Madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kaloo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay geerida ku timi Allah u naxariistee marxuum Ismaaciil Hurre Buuba oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Sida lagu sheegay qoraal tacsi ah oo lagu faafiyey xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay ururkii SNM iyo xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali oo uu ka soo noqday wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, sidoo kalena soo qabtay masabyo siyaasi oo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa marxuumka ku tilmaamay aqoon-yahan iyo khabiir door weyn ka soo qaatay u adeegidda qaranka Soomaaliya, dib u dhiska dalka, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo dib u yeegleelidda dowladnimada Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusay inuu marxuumku xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ku-meelgaadhka ah ee soo maray Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ku tilmaamay siyaasi kaalin mugle ka soo qaatay midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee Soomaaliya ayaa waxay geerida marxuumka ka tacsiiyeen bulshada iyo qoyskiisaba, iyagoona marxuumka Ilaahay uga baryay inuu janno fardowse ka waraabiyo dembigiisana dhaafo. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Waddan iyo UCID ayaa iyaguna shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allah u naxariista Ismaaciil Hurre Buuba, waxayna ku sifeeyeen inuu ka mid ahaa haldoorka iyo odayaasha la qadariyey ee reer Somaliland, islamarkaana ahaa siyaasi roog cadda ah oo muddadii uu xilalka kala duwan ka soo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya uu si hufnaan iyo howlkarnimo leh ugu shaqeeyey bulshadiisa. Marxuumka ayaa la filayaa in laga soo qaadi doono dalka Turkiga oo lagu aasi doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.